Mayd uleeya caadi aad noqon. Gabadhe.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday Idil iyo Astur baa noqda. Hadda Idil baana ama mise Astur baana labada sii buurneyd, sii buurneyd.
La dooro magaca Ilaahay.
Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid. Odagii Basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa Buuraha Calmiskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga u dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo, dalkan adaa iskale. Garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta soo dhawaa.
Macnaha dad mahadsan tahay. Halgamaa baan ku yidhaha duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka ah oo inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee maal imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan kuleeyahay dee mayd uleeya caadiyaad noqon.
Mayd uleeyihiyo meesha taagan. Waxaan leeyahay
Waa madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartaa.
Abta hal mar oo abna Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen wejigeeda, hoolka lacag baa uga bixaysa. Xafladaha. Lacagta hoolka aad u bixinaysaan dadka u baahan iyo ciidanka u baahan.
iyo ciidanka soo garab istaaga.
Hoolashaad kiraysanaysaan iyo dhaansiga iska daaya. Halka doolaraad hoolka ku kiraysanaysaan ama faanta ku gadanaysaan, halkaana looga baahan yahay.
Ilaaway, xaggaan isaga jeeday. Ha, halkaana looga baahan yahay siday sheegtay abwaanadu. Waxa weeye waa ilaa waa anoo dhan baa
Hala dhib badana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay nala joogto iyada iyo gabdhaha la midka ah, magaca Ilaahay keligeed buma qabta ma arkaysid. Waxaa la arkayaa waxa weeye madax gaar u go'an, il gaar gaar baa go'an. Haddii Ilaahay kuu yahay madaxa ee qaab loo yacni dheg booskeedii ka tagtay, qof madax oo dhan ma garanaysaa la wareejiyey oo la baroojiyey. Waxaana samayn karin male inta gabdhaha la dhiirigelinaya Puntland oo aad kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay, aad iyo aad bay madaxa loogu saaran yihiin. Sharaftoodii waa sharaftayadii aan dhigna sharaftayadii. Aad iyo aad baan u salaamaya meel jooga oo reer Puntland ah, buurta iyo waxa ma garanaysaa shaqadayadii iyo anfaca iyo wax walba waxaan u caray inaa idinka ma garanaysaa gobonimadiina aysan xagitin intaa u samaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xitaa inaan idin dhibanna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa ciidankayaga qalabka sida, wiilasheeda dhuuban, saraakiisheeda, taliyayaasheeda, horgaqeen xal dagaalgeliyaha oo reer Puntland oo habeen iyo maalinba qoraxdaasaa noogu taagan. Maayo qof xamili kara male saacadii u taagnaada, laakiin iyagu habeen iyo maalinba.